Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada muuqaal cusub, daawadayaal. Halkani waa Somali Freedom. Tani waxaan kusoo koobi doonaa, haddii Eebbe uu raalli ka noqdo, inay hogaaminta hibe iyo hal adeyg tahay, inay hagbad iyo sidoo kale dabcan hambe la isa siiya tahay, inay u baahan tahay ku dhiirasho mararka qaarkii, oo go'aanka uu yahay waxa go'aamiya gaaritaanka tallaabada aad ku haminayso, oo aysan ku xirnayn qolo iyo ashqaas gaar ah, iyo sida ay dabcan loo soo minguuri kara mararka qaybtooda falsafado shakhsiyaad gaar ah la tuhmaya inay siyaasadda iyo arrimo kale ku xeeldheer yihiin. Sheekada tan waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Marcus Tullius Cicero, oo lagu sheego inuu ahaa shaqsigii ugu aftahansanaa ee Roomaankii hore kasoo dhex baxa, ayaa hamiyey inuu u tartamo xilka xafiiska ugu sarreeyay ee Jamhuuriyaddii Roomaanka. Balse Marcus asalkiisa waxa uu ka soo jeeday magaalo yar oo lagu magacaabo Arpinum, oo 100 kilomitir dhanka galbeed ka jirta magaalada Rooma. Doorashada Jamhuuriyaddii Roomaankana waxay ka dhacaysay isla magaalada caasimadda u ahayd ee Rooma. Sidaa darteed ma aysan fududeen deegaan uusan ka soo jeedin oo ay doorashada ka dhacaysay inuu ka qayb galo kuna guulaysto. Sidoo kale Roomaanka waxay isku qadarin jireen ayay ahayd in qofka hogaaminaya uu ka dhasho reeraha laga heebaysto. Marcosna kama uusan dhalin reeraha ay sharfi jireen Roomaanka. Sidaa darteed bulshadii hore ee Roomaanka waxay aaminsanaayeen kala sarraynta bani aadamka, iyaga oo aaminsanaa in shakhsi Marcos oo kale uusan noqon karin ama uusan mudnayn inuu noqdo hogaamiyaha Jamhuuriyadda Roomaanka. Marcos aabihiis waxa uu ahaa nin ganacsade hantiile ah. Markii uu yaraa aabihiis waxa uu waxbarasho ugu diray asiga iyo walaalkiis ka yaraa Quintus waddanka Griiga si ay u soo bartaan falsafadda iyo aftahanimada. Hase ahaatee waxay sheegaan in Marcos uu aftahanimada uu hibo u lahaa, wax walba ee maskaxdiisa ku soo dhaca ee uu ku fikirana si xeeladaysan ayuu u meelmarin jiray, asigoo adeegsan jiray aftahanimadiisii cajiibka ahayd. Marcus Tullius waxa uu noqday qareen caan ah, waxa uuna kiiskii ugu horreeyey ku guulaystay asiga oo 25 sano jir ahaa, waxaana ay dacwadda kiiskaas ka dhacday maxkamadda Rooma, asiga oo ku difaacay eedaysana lagu soo eeday inuu dil geystay. Markii uu ku soo caanbaxay xirfadiisii qareennimo oo ay u helinaysay hibadiisii aftahannimo, waxa uu kiisas badan oo uu ku guulaystay qareen uga noqday dad bulshada dhexdeeda caan ka ahaa. Guulo badan ee uu xirfadiisa ka gaaray darteedna waxa uu bulshada ka noqday shakhsi caan ah oo taageero badan kasbaday, si la mid a cadow badanna waa uu ku kasbaday kiisaskii uu qareenka ka noqday, asiga oo ahaa qareen dacwadaha maxkamadda aan lagu loodin. Waxay ahayd sanadkii 64-tii BC markii uu go'aansaday in uu u tartamo xilka xafiiska ugu sarreeyey ee Jamhuuriyaddii Roomaanka, asigoo ahaa 42 jir. Kadib ku dhiiranaantiisii iyo asigoo faraha la galay marxalad shaqsi asiga oo kale ahaa markaas ay ku adkeed, ayuu bilaabay ololihiisii dhowr haashaadh. Balse fariin lagu sheegay inay ahayd buug aan jadi lahayn ayuu ka helay walaalkiisii ka yaraa Quintus Tullius Cicero, buuggaas oo magaciisa dabcan Laatiin ku qornaa, laakiin marka lasoo gaabiyo noqonaya macnihiisu buugga yar ee doorashada. Hogaamiyihii militariga ahaa kuna caanka ahaa fardafuulka Quintus Tullius Cicero ayaa buuggan u qoray walaalkiis ka weynaa, asigoo uga warbixinayay qaabka uu ololihiisa doorashada u wajihi karo. Waxa uu in badan uu ku sharaxayaa buugga duruufaha ku hareereysnaa wakhtigaas walaalkiis, maadaama uu ahaa nin aan magaalada u dhalan, iyo xalka uu ka gaari karo in uu ugu guulaysto doorashada. Sidoo kale waxa uu sharaxayaa waxyaabaha ay musharaxiinta dhigiisa kaga liiteen dadka asiga lidka ku ahaa, sida uu ugu soo dari karay taageerayaashiisa iyo hanaanka uu taageerayaal badan u kasban karo. Talooyinka khibradeed ee uu buuggan uu ku siiyey Quintus walaalkiis Marcus waxay u horseedeen Marcus in uu ku guulaysto kursigii u tartamayey. Dabcan Quintusna waxa uu ahaa nin aada ugu xeeldheereeya siyaasadda Roomaanka. Si kastaba ha ahaatee Marcus waxa uu noqday hogaamiye ay aada u xushmeeyaan Roomaanka, ilaa ay gaarsiiyeen inay ugu yeeraan dabcan erayo ay ka mid tahay "Father of his country", oo macnaheedu tahay aabbaha dalkiisa. Gabagabadii buuggan markiisii hore ku qornaa Latiin uuna qoray Quintus Tullius Cicero, waxaa luqadda Ingiriiska u turjumay Philip Freeman oo ah qoraa buwaag badan qoray, waana buug akhristaha ka saacidaya fahamka marxaladaha iyo habka ololaha doorashada haddii uu yahay qof raba doorasho inuu galo. Dhanka kale buuggan qofka codaynaya waxa uu ka saacidayaa inuu fahmo farsamooyinka musharaxiinta ay isticmaalaan marka ay ku guda jiraan ololahooda xilliga doorashada. Sheekada tan guud markeeda waxaa qoray Dalmar Cabdiraage. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashadeenna. Waxaan rajaynaynaa inaad saaxiibada kale la sii wadaagi doontaan. Nabadgelyo.